Axmed Madoobe waxa uu diyaarsaday waddadii uu ku baxsan lahaa. Waxa uu diyaarsaday doomo badda maraya, ciidankii badda marsiin lahaa. Xaalad halis ayuu dareemay ninkan, culays weyn ayaa soo saarmay. Maantana waxa uu soo saaray oo uu bannaanka keenay ciidamadiisii badda marsiin lahaa. Bal ila daawo mid ka mid a muuqaaladii lagu baahiyey TV-ga Jubbaland uu leeyahay ee waddada loogu sii sahminaya Axmed Madoobe si u baxsado. Muuqaalkaas aad aragtaan ee aad daawanaysaan waa askartii Jubbaland sida garabkooda ka muuqato. Muuqaalka lahaanshihiisana Jubbaland TV ayaa iska leh, laakiin waxay caddeynayaan oo ay diyaarinayaan waddadii uu Axmed Madoobe ku baxsan lahaa haddii sheekadu sidan ay iska beddesho oo ay dowladda Soomaaliya ku sii adkaysato. Waa mid ka mid a muuqaalada ay baahiyeen. Doomahaas aad aragtaanna waa doomihii loogu diyaariyey ama loogu diyaar garoobaya xaaladda Kismaayo marka loo begi waayo meeshii la mari lahaa. Marka tan waxay muujinaysaa xaalka Axmed Madoobe sida uu yahay. Hadalkii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo baxay miyaa Axmed Madoobe cabsi weyn ku abuuray? Muuqaalkan ayaan kula wadaagaya. Lagsar sheergalay wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin dheeraad ah, iyada oo daqiiqad walba aragtideedu ay tahay in ay qaado tallaabooyin kala Axmed Madoobe. Axmed xaaladdu naftirkiisu ay ku xun tahay, waxaana uu wajahayaa cadaadis ballaaran oo dhanka ammaanka iyo xasiloonidiisa, taasi oo cabsi weyn ay ku abuurayso Axmed Madoobe iyo guud ahaanba Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta qaaday tallaabo hor leh oo la xiriirta xiisadda sii kululaanaysa ee u dhexaysa madaxtooyada Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Jubbaland cabsi weyn ayay ka qabtaa ciidamada ay dowladda ku daabulayso deegaanadeeda. Maantana guud ahaan amniga xeebaha ayay adkaysay oo ay waddo ka diyaarsatay, taasi oo la rabo in haddii loo begi waayo xaalka Jubbaland Axmed Madoobe lagu bixiyo. Ciidamo dheeraad ayaa lagu arkeeyay xeebaha Jubbaland, kuwaasi oo aad u adkeeyay ammaanka islamarkaana bilaabay dhaqdhaqaaqyo hor leh. Muuqaal uu baahiyey telefishinka Jubbaland ayaa lagu sheegay in la adkeeyey amniga xeebaha, waxaana muuqaalka lagu arkayey ciidamo hubaysan oo bannaanka xeebaha fadhiya kuna jira heegan buuxa. Halyeeyada ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan amni ama sugaya xeebaha amniga ayaa lagu yidhi war kooban oo lagu baahiyey telefishinka Jubbaland, muuqaalkana lagu dul qoray. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in ciidamadaasi ay ka hortagaan dhaqaaqa ay dowladda ka wado Jubbada Hoose, gaar ahaan ciidamada ay ku daabulayso gobolkaas, iyo in haddii xaaladdu ay xumaato la helo waddo uu ku baxsada Axmed Madoobe. Xiisadda ayaa kasii daraysa, waxaana labada dhinac ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah, iyadoo laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo dagaal toos ah. Si kastaba ha ahaatee, lama ogo sida ay wax noqon doonaan, waxaana weli dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku adkaysanaysaa in meesha laga saaro Axmed Madoobe oo markii saddexaad dib loo doortay. Tan ayaa ah caqabadda ugu weyn ee Axmed Madoobe iyo dowladda Federaalka Soomaaliya u dhexaysa, waana tan ay doonayaan in Axmed meesha looga saaro, Axmedna uu waayo position ama sidoo kale meel uu mar kale dowladda Federaalka Soomaaliya ula soo tartamo. Mucaaradka ayuu garab ka haystaa, garab weyn kalena Puntland ayaa u Axmed Madoobe, laakiin sinaba uguma harayso dowladda Federaalka Soomaaliya oo waxay tilmaamtay in ciidamadii ugu badnaa ay geynayso Jubbada Hoose, in sidoo kale deegaanada Jubbaland oo dhan ay la wareegayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ammaankooda. Saacadii lasoo dhaafana diyaarado badan ayaa ciidamo ku daabulayay guud ahaanba deegaanada Jubbaland, haba ugu badnaatee Jubbada Hoose. Diyaaraduhuna waxay sideen ciidamo kala duwan oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsan, wafuud heer caalamiya iyo madax kale oo dowladdu ay u wakiilatay arrimaha amniga ee Jubbaland. Axmedoobe waxa uu doonayaa inuu isbeddel ballaaran ka sameeyo Jubbaland oo uu iska celiyo dowladda, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay meel cad ka istaagay Axmedoobe, waxaana uu si cad u sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya waajib muqadas uu ku yahay inay wax ka qabato xaaladda amniga halkan ka jirta, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku celceliyey in isbeddelka dowladda Soomaaliya ay rabto uu yahay mid ka dhana Axmed Madoobe iyo guud ahaanba Jubbaland. Siciidani ayay kol hore dowladda Federaalka Soomaaliya isqabteen. Mucaaradka ugu weyn ee Xasan Sheekh uu leeyahay hadda waa Siciidani iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe, taasi oo fursad kale u ah in mucaaradku ay garab siiyaan. Xamsa ayaa loo wakiishay arrintan, iyada oo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in si toosa uga tanaasulo Axmed Madoobe ninka la yidhahdo. Siciidani ayaa garab weyn u ah, laakiin awood gooniya uma laha inuu difaaco maanta ama garab siiyo ama xitaa uu garabkiisa kasoo muuqdo, taasi oo caqabad weyn ku noqonaysa maamulkiisa islamarkaana hagardaamo iyo sidoo kale curyaamin ku noqonaysa. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rajeynayaa inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, fursad weyn inuu u helo, taasi oo meesha ka saaraysa tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa rajeynaya inuu helo fursad weyn oo.
Oo uu ku qabto doorasho qof iyo coda. Qaar ka mid ah odayaasha ka soo jeeda magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey aragtida madaxweynaha, iyagoo qaba in doorasho qof iyo coda ay ka dhici karto guud ahaan Soomaaliya, taasi oo fursad weyn u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Bal aynu eegna qaar ka mid ah odayaasha oo telefishinka dowladda la hadlay.
Uu wasiirka iyagu uu nagu marti qaaday odayaashii dhaqanka ee reerka Samaroon Saciid. Sidaa darteed isagoo nagu rayi weydiiyey adduunyada siyaasaddu iyo dhaqankii reerka tihiin, wixii ka jira reerka dhexdiisa uuna weydiiyey, waa ku fiican yihiin xogogaalnimo inuu qaato. Aad iyo aad baanu odayaasha haddaan nahay ugu soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka. Sidaasi darteed rayigan kale dowladda maanta doorasho cof iyo qoda waa shacbigu aad bay ugu baahan yihiin, shacbigu aad iyo aad bay ugu baahan yihiin tay dowladda ka sugayeen oo iyagu ay qofkii ay rabaan doortaan oo qofkii matale ay doortaan oo bustihii hore la laabo ee ahaa haddii alla baydankeega leeyahay iska haysteen nimankii awalba qoryaha haystay iska haysteen. Wallaahi aad iyo aad baa rayigaasi uu macaan yahay una fiican yahay haddii shacbi weynaha loo gudbiyo. Mashaakilkan kale oo ma arkaysaa dee ciidamadan faraha badan leh ee qaarba ilaa intaan meesha haddii alla dalkeennii dib u yagneelnay baftay nagu hayo oo ma arkaysaa cadaawahan kale maalin walba laga xoraynayo waa muuqdaa. Dhul badan iyo shacab badanna waa haystaa, laakiin looma teella dhigan. Xasan Sheekh wuu la dagaalamay, si fiican buu la dagaalamay, waana ku tala jiraa. Intii kale haddii alla la xoreeyeyna maanta qof iyo cod way qaadan karaan, waana ku taageersannahay rayigaa uuna maantana geliyey ra'iisul wasiir ku-xigeenka. Aad iyo aad ayaanu u qaadannay, waanan ku oggolaannay. Ma arkaysaa in wax la isweydiiyo oo tolka laga warqabo oo odayaasha laga warqabo way fiican tahay. Kuwii soo yagleelay waa annaga, kuwii haddii alla baydanka dadka soo doortay ee odayaasha ahay oon oday kelihaasi uma soo magacaabay baan ka sii joognaa. Haddee laaskaa la yska cabbi maayee, dadkaa la dooranaya ina la tuuraya ina la dooranayaanu ku darsamaynaa.
Waxa weeye halkan maanta waxaanu u fadhinaa inaannu isla falanqayno xaaladaha iminka waddanka ka jira iyo qaabkay u socdaan iyo dhe meeshaannu ka geli lahayn ayaannu halkan iminka ku falanqaynaynay. Waxaananu isku afgarannay dhammaantaya, waxaannu isku afgarannay inaannu dowladda Soomaaliyeed, dowladda xukuumadda federaalka inaan la shaqayno, ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan la shaqayno ayaabaanu isku afgarannay. Waxa kaloonu isku afgarannay inaannu u diyaargarowno oon diyaar u nahay doorasho qof iyo coda, inaannu diyaar u nahay oonu diyaargarowno ayaannu isku afgarannay haddaannu nahay beesha ree Awdal. Waxa weeye markaa aad iyo aad waxaan yacni maaragta u soo dhoweynaynaa afkaarta iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii nin aragti dheerah ee doonayana waddanka inuu hore u dhaqaajiyo oo halka uu taagan yahay ka dhaqaajiyo doonaya. Aad iyo aad baanu runtii u soo dhoweynaynaa, fikirkaana waanu la qabnaa, diyaarna waxaanu u nahay inaannu isgarab taagno, aanu ku shaqayno afkaartiisa iyo aragtidiisa, inaannu ku shaqayno ayabaanu diyaar u nahay.
Sida aanu ku wareysanaynay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Maxamed Xasan Bulaale ayaa maanta halkan noogu yeedhay, annagoo ka wareysanayna waxyaalaha maaragtay reerka iyo dhinacii loo jahayn lahaa iyo siyaasadahan guurguuraya dhinacii maxay sidii loo dhaqaajin lahaa uu naga xog wareysanayay, iyo wixii maaragtay beesha dhexdeeda uu naga xog wareysanayay aan uga warrannay. Meel fiicanna waan isla soo gaadhsiinay.
Qaar ka mid ah odayaasha ka soo jeeda deegaanada Somaliland laakiin Muqdisho ku sugan ayay kuwaasi ahaayeen. Madaxweyne Xasan ayay garab siiyeen, waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin in dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Guud ahaan saaxiibayaal, intaynu kusoo gogoynana barnaamij wareedkeena tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waabada barnaamijkooda nabadgelyo.